Dhawow xarunta gobolka Sool ee degmada Laascanood. Runtii maanta waa maalin weyn, dadweynihii gobolka oo dhan ba diyaar ku ah. Waxa la sugaaba waxa weeye waa soo dhaweyntaadii iyo amiin bay meesha ku taagnaayeen. Marka wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada. Saad taagantahay, saad aragtay, waxaan joognaa waddadii airport ka beeri jirtay. Iminkana waxaan doonaynaa waddo dhinaca hawdka aada inaan dhagax dhigno ay beele dhisanayso. Dadku iskaa wax u qabsaday bay barteen, noloshii horaa loo socdaa, wasiir. Marka isku tashi fiican baa ka abuurmay dadku, dowladnimadii iyo nidaamkii iyo wanaaggii iyo horumarkiiba way qaateen.
Ku soo dhowow gobolka Sool iyo degmada Laascaanood. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa safarka dheer ee ay wasiir soo gashay, ee aad u soo gashay gobolka Sool iyo degmada Laascaanood horumarinteeda iyo waddooyinkeeda.
Marka xiga, Ilaah baa mahad leh. Runtii aad baan ugu faraxsanay maanta inaan idiin imaadno. Waxaana kolle u socdaa waa laba qodob. Waxaad moodaa iminka Somaliland mimbar ilaa iyo galbeed ummaddu waxay soo jeesatay in wax la wada qabsado. Waxaana intii badan la odhan jiray gobollada galbeedka ayaa waxaa ku badnaan jiray waddooyinka la yidhaha community-ga dhisaya. Maanta alxamdulilah waxaanu joognaa degmadii Laascaanood iyo gobolkii Sool oo iyaga laftoodu diyaar u ah sida ay gobollada galbeedku wax u dhisayaan in loo dhiso. Annaguna xilliga waajib baa naga saaran cid kastoo wax qabsanaysa inaannu dhiirigelinno, soo dhoweyno, wixii itaalkayga aan tari karno aqoon ahaan iyo dhaqaal ahaanna aanu tarno. Markaa runtii qodobka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Ujeeddada labaad waxa weeyaan si aanu uga qayb qaadan lahayn gobolka Sool. Waxaa jira gaadiid fara badan oo annaga iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo siyaasiyiin gobolka ka soo jeedaa in badan nagala hadleen oo ah sidii loo diiwaangelin lahaa gaadiidka. Sababta gaadiidka haddii la diiwaangelin laftoodu khatar bay leeyihin, khatar amnina way leeyihiin, sidoo kalena dee dhibaatay ku hayaan qof kastoo hantile oo hantidiisu inaanu diiwaan gashanayn. Haddii la isku qabsado cid loo raaci karaa ma jirto qofku. Laakiin markuu gaadiidkiisa uu leeyahay, mulkiyaddiisana uu haysto, circulation bookana uu leeyahay, waxaa suurtagal ah day u fududahay qof kastaba loo aqoonsanaya. Hadduu faldambiyeed lagu geysto, ciidanka booliska dhib bay ku keenaysaa. Marka qodobkaasina waxa qodob muhiim u ah gobolka.